Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, afhayeenkii hore, la taliyaha sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Shamax, la taliyaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Sakariye, dhammaan shaqaale weynaha, agaasimayaasha, waxaan ku salaamayaa, mudane Ali Marwey, salaanta Islaamka. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa si qiimaha leh ee aada u sharafteen ee aada uga soo qayb gasheen xafladdan xil wareejinta. Ugu horaan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo si mug iyo maamuusba leh uga mahadnaqayaa kalsoonida uu i siiyey ee uu mar kale igu soo celiyey afhayeenka madaxtooyada. Mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, muddo gaaban gudaheed waxaa la iga bedelay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, waxaana la igu soo celiyey xafiiska afhayeenka madaxtooyada. Taa macnaheedu ma aha casilaad ama hoosu dhigid, aniguna sidaa uma arko. Dhinaca kale, beddelkaygu salka kuma hayo saluug, xilgudasho la'aan ama dhaliilo xaggayga ka jira, laakiin duruufaha siyaasiga ah ee ka jira dalkeenu waxay u baahan yihiin in la maareeyo, waxay u baahan yihiin tanaasul iyo dulqaad. Haddii ay lagama maarmaan noqoto in adiga lagugu ciiro, taasina ay ku jirto danta guud ee qarankeennu, dabcan waxaa lagama maarmaan ah inaad muujiso bisayl iyo go'aan qaadasho siyaasi ah oo aad dan wadareedka qarankeenna kaga hormarinayso danta adiga kuu gaarka ah iyo hadafka siyaasigaad leedahay. Mudanayaal iyo marweyn, hadafka iyo himilada siyaasiga ah ee aniga i hagaa kuma salaysna kursi doon iyo kala jeclays aan ku kala xulanayo mas-uuliyadaha qaranka. Madaxweynuhu isagaa hore igu magacaabay inaan noqdo afhayeenka madaxtooyada, isaga ayaa iga gartay inaan noqdo wasiirka ganacsiga ee maalgashiga. Haatanna wadatashi iyo talagelin uu ila yeeshay kadib, isagaa ii soo jeediyey inaan dul qaato, isagaana lagama maarmaan u arkay inaan noqdo afhayeenkiisa oo aan mar labaad ku soo noqdo xarunta madaxtooyada oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee laga hago howlaha baaxadda leh ee qarankeenna. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso oo aan iftiimiyo, ka hor intii aanay soo bixin isku shaandhayntu, madaxweynuhu uu ila tashaday, fikirkiisa uu ii soo jeediyey, taasoo aan u arko run ahaantii inuu i sharfay oo i maamuusay. Saas darteed madaxweynaha waxaan sil milgo iyo qadarinba leh ugaga mahadnaqayaa kalsoonida iyo karaamada uu ii siiyey ee uu dib iigu magacaabay inaan noqdo afhayeenkiisa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, si kalsooni leh ayaan ugu qanacsanahay talada aad ii soo jeedisay, si niyadsami leh ayaanan kaaga mahad celinayaa fursadda aad i siisay ee ah inaan qayb ka noqdo legasigaaga iyo taariikhdaada mugga weyn leh ee aad uga tegayso qarankeenna. Waxaan jecelahay inaan wax yar ka iftiimiyo muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay xafiiska afhayeenka madaxtooyada uu qarankeena u leeyahay. Gudbinta dareenka, fariimaha iyo aragtida hogaamiyaha qaranka iyo madaxda kale xukuumaddu waa arrin u baahan in si qoto dheer oo miisaaman loo qorsheeyo loona agaasimo. Xafiiska afhayeenka iyo warbaahinta madaxtooyadu waa waax muhiima oo ka mid ah xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barta laga hago islamarkaana laga gudbiyo xogaha iyo fariimaha muhiimka ah ay xukuumaddu hayso ee u gudbinayso shacabka iyo bulshada gudaha iyo dibaddaba. Xafiiska afhayeenka madaxtooyada waxaa la odhan karaa waa codka rasmiga ah ee ku hadli kara afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna lafdhabar u yahay gudbinta iyo hirgelinta wararka muhiim u ah qarankeenna. Haddaba, marka la eego baahiyaha waaweyn ee uu qarankeenu u qabo in la helo xafiiska warbaahinta madaxweynaha iyo afhayeenka oo tayo leh, waxaa daruuriya lagama maarmaanba ah in dib u qiimeyn, dib u habeyn iyo dayactir dhammaystiranba lagu sameeyo qaab dhismeedka iyo hanaanka howlgal ee xafiiska warbaahinta madaxtooyada, xag maamul, xag shaqaale iyo xagga qalabkaba. Xafiiska afhayeenka iyo warbaahinta madaxtooyada oo dib u habeyn lagu sameeyo, tayadiisana kor loo qaado, waxaan aaminsanahay inay horseedi karto in xukuumadda ay si sahal ah u gudbin karto himilooyinkeeda iyo hadafkeeda siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay haddii xafiiskaa la habeeyo inay xukuumaddu ay difaacan karto waxqabadka baaxadda leh, bulshadana ay ugu fasiri karto qaab ay fahmi karaan.
Xafiiska afhayeenka iyo warbaahinta madaxweynaha oo la tayeeyo wuxuu abuuri karaa jawi ku dhisan isfahan iyo xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeya xukuumadda, bulshada iyo saxaafadda. Taasina waxay kor u qaadi kartaa kalsoonidu ay shacabku ku qabaan dowlad wanaagga iyo dadaalka ay xukuumadda ugu jirto horumarinta danaha qaranka. Xafiiska afhayeenka iyo warbaahinta madaxweynaha oo la tayeeyo wuxuu xukuumadda u sahli karaa inay gudbin karto xog urursan oo dhinac u wada jeeda. Taasina waxay soo afjari kartaa kala hadalka iyo isku horimaadka iyo wararka been abuurka ah ee laga fidinayo xukuumadda. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee haddii la hagaajiyo xafiiskan warbaahinta madaxweynuhu uu soo kordhin karo waxaa ka mid ah: xafiisku wuxuu diyaarin karaa, isla markaana ururin karaa, isku dubaridi karaa taariikh nololeedka mugga weyn leh, raadraaca himilooyinka iyo aragtiyaha siyaasadeed hogaamiyaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, si dabadeed loo sameeyo kay taariikhi ah oo dhammaystiran oo ummadeenna u noqon kara dhaxal waara iyo bartilmaameed ay wax ka soo dheegtaan. Mudanayaal iyo marweyn, xilka iyo mas-uuliyaddu heer kasta oo ay yihiinba ma aha kuwa dhaliya ama keena isbeddelka loo baahan yahay. Qofka xilka loo agmado ayaa la yimaada isbeddelka looga baahan yahay inuu ka hirgeliyo hawshaa loo igmaday. Guntii iyo gebagabadii, anigoo isku xidhaya gargaarka Allah, waxaan ballan qaadayaa in xilka uu madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxa kale oo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono, isla markaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu hogaamiye ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, taas oo ah mas-uul kastoo xil loo igmado, heer kasta oo xilkaas yahayba, inuu la yimaado qorshe iyo jaangooyo cad oo uu ku beegsanayo horumar la taaban karo oo ummaddeennana u noqon kara dhaxal. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha sharafta leh ee wasaaradda madaxtooyada, wasiirada qiimaha leh ee halkan isoo sharfay, afhayeenkii hore islamarkaana ah la taliyaha arrimaha sharciga madaxweynaha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamine Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, golihii wasiirada ee saaxiibaday ahaa, dhammaan xogheynaha madaxweynaha Mawliid iyo Cali oo had iyo habeenba nala socodsiiya howlaha qaranku sida yihiin, Cabdirasaaq oo ka mid ah xogheynta wasiirka, Maxamed Muuse Abees, iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda madaxtooyada. Waxaan leeyahay waxaan kusoo noqday wasaaraddaydii, hoygaygii, waa dadkaygii. Aada iyo aad baanan ugu qanacsanahay. Run ahaantiina iguma jiro saluug iyo inaan sanka ka taago xilka qaranka ee uu madaxweynuhu igu sharfay, waanan ku qanacsanahay. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaya.
Okay, Allah yareeyo.